اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا.
Insha Allah halkan waxaan kaga hadli doonaa features of management, astaamaha uu iska leeyahay maamulku. Maamulka horta management markaan ka hadlayno, astaanteeda koowaad, shaqada maamulku, management is a process, waa shaqo u dhacda qaab process oo definitionka kaga soo hadalnay. It includes four main functions. Processkaasuna wuxuu maraa afar shaqo baa ugu muhiimsan: planning, organizing, directing iyo controlling. Waa shaqo processkaas madha oo nature ahaan amase dabeecad ahaan process bay u dhacdaa, by process. Processkuna waa step by step in wax loo qabto. Horey baan kaga soo hadalnay. Managers has to plan and organize all the activities, waa inay ka hadlaaneen. Tan ku xigta waxa weye management is organized activity. Maamulku, shaqada maamulku maaha shaqo isku dhex yaacsan, disorganized maaha, waa organized activity, waa shaqo isku dubaridan oo systematic ah oo process marays. Ha, waa organized activity, disorganized maaha, shaqo isku dhex yaacsan maaha, shaqo isku dubaridan. Management aims at a accomplishment of the predetermined goals. Maamulku sidoo kale wuxuu ku shaqeeyaa xaqiijinta accomplishment of the predetermined goals, goalal uu degsaday. Oo managementigu without goal ma shaqeeyo. Managementigu works with a goals, wuxuu ku shaqeeyaa inuu xaqiijiyo ahdaaf. Waa astaanta kale. Haddaan kusii soconno featureska, management is a both science and arts. Cilmiga managementiga ama shaqada managementiga ama maadada managementiga, hadda saad doonta dheh, labadaba way soo gashaa. Cilmiga waxaa loo kala saaraa science and art, labadaba waa ku jidhaa oo xiriir bay la leedahay. Sciencekiina waa soo gelaysaa, artigiina waa soo gelaysaa, social sciencekiina waa soo gelaysaa, sciencekiina waa soo gelaysaa, scientific. The art of managing personal and the art of managing, mihnada art mar waxay noqotaa mihnad bay noqotaa ama skill, xirfadda amase mihnada maamulidda dadka ama organizationsku waxay u baahan tahay is the personal attributes of the manager. Waxay u baahan tahay inuu managerku isticmaalo waxa loo yaqaano personal attributes, personal traits, dabeecadihiis. Oo dhinac maamulku wuxuu kala xiriirayaa shaqaalihii, shaqaalihiina waa dad waaye, bulsho, social. Marka wuxuu u baahan yahay inuu yaqaano maadooyinkii social science-ka ahaa, sidii psychologygii, sociologygii, dadka kan sida loola dhaqmo, community developmentigii. Waa inuu waxyaabahaasoo dhan yaqaanaa oo dhankii artiska fieldigaas uu ku fiican yahay. Science waxay kala xidhiidhaa iyaduna. Marka ka hadlayno cilmiga sayniska, wuxuu ku salaysan yahay is obtaining information about a particular object. Saynisku wax kale ma aha, waa in xog la raadiyo, xogtaasna ay ku saabsanaato particular object, walax ayaa la raadinaya oo la baarayaa by systematic process. Waxaana loo marayaa qaab systematic ah oo process systematic ah ayaa la maraya. Wuxuuna ka bilowdaa observation. Markii haddeer la rabo in shay la baaro, wuxuu ka bilaabanaya observation, in wixii la indhaindheeyo oo la baaro, study, in cilmi baaris lagu sameeyo, research, practice, in wixii la hubiyo oo la xaqiijiyo, experiment, in lab la geeyo wixii oo la baaro, experiment, tijaabo lagu sameeyo, tajriba la geliyo, investigation, in wixii la xaqiijiyo, ugu dambeyna result laga soo saaro. Science wax kale kuma shaqeeyo, waa empirical baa la yidhahdaa science, oo shayga intii lab la geeyo in la baaro way. Managementigu marka xagee buu science kala xiriiraa? While the management process also follows the same way. Isna managementigu sida science oo kale buu u shaqeeyaa shaqadiisu, oo markii la rabo in problem jira la xaliyo, waxaa loo baahan in research la sameeyo, oo management works with a research, cilmiga researchka ku shaqeeya managementigu. Oo researchku wuxuu ka bilaabanaya gathering data, in xog lasoo urursho, xogtii lasoo urushayna lagu sameeyo analyzing, in la taxliiliyo, kadibna making decision in la sameeyo. Waxaana lagu analyse garanaya different tools iyadoo la isticmaalayo, sida program la yihahdo SPSS ayaa la isticmaalaya. Researchku waa cilmi dhammaystiran oo iyaduna gooniya. Based on analysis, badanaana waxaa decisionka lagu gaaraa Markii la sameeyo ukuurgelid, analysis waa ukuurgelid baa la yihahdaa, wixii markii la baaro oo lasoo ogaado. Management is a group activity. Qodobka labaad intaasu isku qodob bay ahayd. Managementigu science-na wuu noqdaa oo wuxuu u shaqeeyaa qaab systematic way oo research buu ku shaqeeyaa. Artina waa yahay oo dhinac dadkii baa la rabaa inaa bulshadii sida loola macaamilo, psychologygii, sociologygii, cilmiyadii kala duwanaayo social science inuu qofkii yaqaano. Dhinacna wuxuu uga jiraa researchkii, statistics ayuu ku shaqeynaya, oo analysiska marka la sameynayo waxaa la isticmaalayo statistics, cilmigan statistics waa la isticmaalaya. Sidoo kale managementigu is a group activity. Shaqada maamulku ma aha shaqo hal qof uu qabto, laakiinse waa group activity, waa shaqo si wada jira loo qabto oo hal qof ma qabanayo, laakiinse group of people, teamwork ayaa lagu wada shaqeynaya. Waxaa loo yaqaano management integrates human and non human resources. Managementigu waxay isu kulansiisaa, integrates ee kulmisaa, human and non human resources, labadii nooc oo resource uu ka koobnaa. Oo organizationka dhexdiisa waxaa jooga waa dad oo human resource iyo waxaan dad ahayn oo la yidhahdo non human resources. Haddaad doonto sii kala saarsaar, dhowr classification bay sii leedahay. Marka waa maamulidda in si effective and efficient. Badanaa resourcigu waa efficient baa qusaysa, goalkana waxaa quseeya baan effective baa quseeya. Marka resourciga badanaa waa in looga faa'iidaystaa si efficientia oo sidii ugu macquulsan in looga faa'iidaystaa. Halkan waxaa kusoo koobay features of management oo kuwii haddan aan ka hadlaya ahaa. Waxaa ka mid ahaa astaamaha maamulka, waxaa ka mid ah continuous and never ending process. Shaqada maamulka waa shaqo aan dhammaad lahayn oo mar kastaba shaqo kasta waa in la plan gareeya, waa in la organize gareeya, waa in la direct gareeya, waa in la controla. Shaqadaas shaqo dhammaanaysa ma waa routine. And art of getting done from the people. Sidoo kale waa shaqo u baahan dad la shaqayn, oo qofka managerka waa inuu yaqaanaa sida dadka loogu shaqeeyo loolana shaqeeyo, oo dadkaas ula macaamili lahayd waa inaad taqaanaa. It resulted oriented, result oriented. Badanaa managementigu waa dadka managerada ah, maamulku waxay aada u daneeyaan oo focus ka saaraan resultiga, oo sidii leadershipka dadka hogaamiyaasha iyagu ma danayn jirin resultiga, laakiinse waxay dadka u dejin jireen, u sawiri jireen vision waxa la yidhahdo, muuqaal mustaqbalka ah, future picture ayay u sawiri jireen. Haddii la doono halagu guulaysto haddii, laakiinse ujeedadoodu waxay to influence the people. Laakiinse managersku taas ma aha. Managersku waxa weeye work plan bay dejiyaan, work plankaas waa in resultigiisi la gaaraa. Marka waa result oriented, badanaa waxay xoogga saaraanin resultiga. Multidisciplinary in nature. Maamulku sidoo kale waa multidisciplinary. Shaqada maamulku waxay kulansataa, qofka maamulka ah wuxuu isticmaalaya different discipline. Discipline waxa weeye waa maado, maadooyin badan ayaa managementigu xiriir la leedahay. Oo tusaale qofka managementiga dad buu la macaamilaya, waa inuu yaqaanaa psychologyga, waa inuu yaqaanaa sociologyga ama community developmentiga, waa inuu yaqaanaa cilmiga bulshada, waa inuu yaqaanaa dhinac, waa inuu ka yaqaanaa IT-gii oo kombiyuutarada isticmaali karaa xafiiska yaalla. Dhinac waa inuu ka yaqaanaa dhinoo kale economygii, dhaqaalihii waa inuu ka yaqaanaa, accountingkii waa inuu yaqaanaa, dhaqaalihii buu xisaabinaya. Marka waa multidisciplinary, waa maado kulansatay waxyaabo badan. Group and not individual activity. Shaqo qof qabta maa, laakiinse koox baa loo qabtaa. Follows established principles and rules. Badanaa managementigu waxay raacdaa principlo horey u degsanaa, oo management waxay ku shaqaysaa principles uu dejiyay nin la yidhahdo Henry Fayol oo 14 principles of management haddaan arki doonaa, iyo rules iyo xeerar bay ku shaqaysaa. Shaqo iska qabaa maaha, anaa iska aqaano, iska maamuli karaa maaha, laakiinse waxay u baahan tahay cilmi bay ku dhisanta. Aided but not replaced by the computers. Sidoo kale dadka managerada ah xafiisku iyo qalabka isticmaalayaan ma bedelo oo manager kama dhigaya fiican, laakiinse way caawinayaan. Halkaa maxaa loola jeedaa marka? Kombyuutaradu managerka way caawiyaan, laakiinse ma bedelaan. Maxaa laga wadaa? Dee kombyuutarka xafiiska yaalla hadduu yahay kombyuutar casriya, qalab casriya, haddii wax kasta hadday xafiiska yaallaaneen oo qofka meesha fadhiya uu yahay qof faaruq ah, amase qof aan aqoon u lahayn ama qof aan meesha u qalmin hadduu yahay, macno weyn ma samaynayso. Laakiinse qofka wax bedelaya oo kombyuutarkan isticmaalaya, qalabkan ka shaqaysiinaya, waa qofka meesha jooga, kartidiisa iyo aqoontiisa baa shaqaynaysa. Waxaa loo yaqaano situational in nature.
Managementigu waxay badanaa ku salaysan tahay, baa la dhahaa, xaaladda, oo manageradu markay go-aan gaarayaan waxay ku saleeyaan situationka jira muxuu yahay. Separate from the ownership. Sidoo kale qodobkaas wuxuu ka hadlayaa managementigu iyo ownershipka waxa la yidhahdo waa kala madax bannaan yahay. Oo tusaale ahaan haddeer qofka organizationka iska leh, hadduu yahay business organization tusaale ahaan, qofka iska leh badanaa manager kama noqda, laakiinse waxay ka noqdaanin dadka mulkiilayaasha, waxay ka noqdaanin shareholders, lacag bay isku darsadaanin. Laakiinse dadka managerada oo shaqaynaya waa dad professionala oo dad xirfad u leh shaqadaas. Laakiinse haddaa dhahda anaa companygayga leh, anaa wax kasta ka ah, dee waa fashilmaysa. That is not management. Management maaha. Sida hadda tusaale ahaan shirkadaha kale isgaarsiinta, dad kale iyo dadka managerada ka ah isku mid maaha. Dad kale waxaa laga yaabaa inaysan cilmiba u lahayn isgaarsiintaani, laakiinse lacagtii unay hayaanin. Laakiinse dadka u shaqaynaya ay managero professional ay yihiin. Marka managementiga iyo ownership waa kala saaran yihiin. Both art as well as a science, labadaba wuu soo galaa. Cilmiga artiska iyo cilmiga science-ka management waa u dhexeeya, meel kastaba waa lagu dhigaa. Waxaa arkaysaa environmental management, IT management. Waxaa loo yaqaano is a all pervasive. Waxaa la dhahaa is a general. Managementigu hal meel ma quseeyo. Managementiga meel kastaa looga baahan yahay. Masaajidka managementaa looga baahan yahay, guriga managementaa looga baahan yahay, suuqa managementaa looga baahan yahay, dalka managementaa looga baahan yahay, iskuullada management, everywhere. Pervasive means general, meel kastaa looga baahan yahay. Intangible, but it is impact is felt. Shaqada maamulku shaqo la taaban kara maa, laakiin se resultigeeda unbaa la arkaa, oo ma dhihi karid see u socotaa maamulku, see u socotaa, lakin waxaa laga dareemaya meeshu inay maamul ka jiray in kale, jawiga unbaa ka dareemaysa. Uses professional approach in work. Badanaa waxay ku shaqeeyaan in manageradu professional, qaab xirfadaysan bay u shaqeeyaan, in caqli caqli laguma shaqeeyo. Dynamic in nature. Maamulku badanaa wuu isbebedelaa, oo organizationka managementigiisa, maamulka organizationku mar kastaba waa inuu la yimaadaa new innovation, new creativity, new ideas. Waa inuu isbedelaa, dynamic waa inuu yahay, waa inuu isbebedelaya oo mar kastaba horukac u samaynaya. Laakiinse hadduu fadhiid noqdo, fashil baa u dambeeya. Halkan waxaan ka gelaynaa importance of management. Faa'iidada ay leedahay managementigu maxaa ka mid ah? Managementiga waxaa ka mid ah encourages innovation. Waxay dhiirigelisaa hal abuurka, oo meesha haddii management uu ka jiro waxaa fududaanaysa in la sameeyo innovation. Waa tii haddeer aan lahayn, waa dynamic. Qodobkaas bay qusaysaa. Management encourages innovation in the organization. Maamulku wuxuu dhiirigeliyaa innovationka organizationka dhexdiisa. Innovation brings new ideas. Innovationku wuxuu dhiiri keenaa, innovationku wax kale maahan, waa in la keeno new ideas, new technology, new methods, new products, new services. Wax cusub waa in la soo kordhiyaa oo hal abuurka uu dhiirigeliyaa. And this makes the organization more competitive. Haddii organizationku uu dhiirigeliyo innovationka, wuxuu ka horumarayaa organizationadii kale, oo caalamka waxaa lagu kala horumaray waa innovation, wax cusub in la soo saaro. Essentials for prosperity of the society. Badanaa managementigu markii laga hadlayo bulshada, in bulshadu ay maamul yeelato, wuxuu aad muhiim ugu yahay prosperityga society-ga, horumarka, development of the society ayuu managementigu muhiim ugu yahay, oo maamul la-aan lama horumari karo. Maxaa Qardho maamul loogu sameeyey? Maxaa dalka maamul loogu sameeyey? Waxa weeye waxay ka shaqeynayaan prosperity of the society, developmentkay ka shaqeeyaan, horumarka. Efficient management, haddii maamulku yahay maamul u shaqeynaya si efficient oo resourcigii si macquul ah, sida ugu fiican uga faa'iideynaya, waxay keenaysaa leads to the better economical production, in dhaqaalihii uu horumaro dalka, which helps in turn to increase the welfare of the people. Taasina waxay keenaysaa in dadkii welfarekoodii, noloshooda ay wax iska bedesho. Qodobka ku xiga waxaa weeye good management makes difficult task easier. Haddii maamul meesha ka jiro, amase maamulka wanaagsani, wuxuu fududeeyaa shaqo adag buu wuxuu ka dhigaa shaqo fudud. Kan maamulka xunna waa maxay? Shaqo fudud wuxuu iskaga dhigayaa, shaqo adag buu iskaga dhigayaa. By avoiding wastage of the scarce resources. Waxaana fududaanaysaa maamulka wanaagsani badanaa wuxuu la diriiraa waxa la yidhahdo avoiding wastage of resources, scarce resources. Badanaa resourcegu waa iska scarce, oo baahida iyo resourcega waxaa badan badanaa baahida badan. Marka resourcega yarkana la haysto buu si macquula oo efficient ah Uga faa'iideeyaan. It improves standard of living. Waxay sare u qaadaa sidoo kale maamulka wanaagsan wuxuu sare u qaadaa dadka uu maamulayo noloshooda buu wax ka bedelaa oo horumar buu u keenaa. Maamulka xunna maanta o dhan dadku maba kala yaqaanba. Improves relations. Waxay sare u qaadaa sidoo kale oo hagaajisaa xiriirka ka dhexeeya dadka, ama shaqaalaha ha ahaato amase organizationka iyo bulshada ha ahaato. Management improves relations between individuals, groups, departments, between levels of management. Maamulku hadduusan meesha maamul ka jirin, dadkii ma wada xiriiri karaan, laakiinse haddii maamul wanaagsan uu ka jiro, dadkii waa wada xiriirayaan. Communicationkii ayuu very important u yahay iyo wada xiriirka. Better relations lead to the better teamwork. Haddii si fiican loo wada xiriiro oo communicationka organizationka dhexdiisa ay good tahay, waxaa fududaanaysa better teamwork, in la wada shaqeeyo oo team la noqdo. Better teamwork waxay keenaysaa, wada shaqayntaasuna waxay keenaysaa, better teamwork brings a success. Haddii la wada shaqeeyana waxaa imaanaya waa guul dhammaanba. Waa maxay? To the organization waxaa usoo hoyanaya guul baa usoo hoyanaysa. Haddaan kusii durugno, waxa weeye reduced absenteeism and labor turnover. Haddii meesha maamul wanaagsan ka jiro, maqnaanshuhu waa yaraanaya, absenteeismku, oo shaqaalihii shaqadoodii si toosay u qabsanayaanin. Waxaana yaraanaya labor turnover, inay shaqaalihii ka tagaaniin shaqadii baa yaraanaysa. Waayo, maxaa yeele meeshii maamul wanaagsan oo ka warqaba oo daryeelaya oo kan wanaagsan yaqaana, kan xun yaqaana, oo shaqadaadii la socdaa jooga. Laakiinse haddii meesha ay motivation ka jirin, haddii aysan waxaa qabanaysid baa lala socon, haddaan kii xumaaya kii samaa la kala garanayn, labor turnover baa imaanaysa, in shaqaalihii tagaan. Turnover waa tegid. Marka way yarayaan, reduce managementigu waa yarayaan. Labor absenteeism and the turnover increases the cost and the causes many problems. Haddii shaqaaluhu uu iska maqan yahay oo shaqadii uusan qabsanayn, amase shaqadii organizationka sanad kastaba uu shaqaala ka tago, qof technician ah baa ka tegay, qof muhiim ah baa ka tegay, waxay keenaysaa increases the cost, kharashkii baa kor u kacaya. Oo tusaale ahaan absenteeismku wuxuu keenayaa, haddii shaqadii maalin kastaba la maqan yahay, waxaa imaanaysaa in shaqadii waktigii loogu talagalay aysan ku qabsoomin oo waktigii ay dhaafto baa imaanaysa, and causes many problems. Sidoo kale waxay keenaysaa problemo badan, inaan shaqaalo fiicanaa oo kuu shaqayn jiray aada weydo, in maalin kastaba shaqaalo xun kuu yimaado, meesha inay xumaataba. Waxayna saameyn weyn ku yeelanaysaa labor turnover iyo absenteeism. Waxay saameyn weyn ku yeelataa smooth functioning of the organization, habsami u socodkii organizationka oo dhan baa khalkhal galaya. Marka taasay yaraysaa managementigu oo muhiim u tahay. Management uses different techniques to reduce absenteeism and labor turnover in the organization. Sidoo kale managementigu waxay isticmaalaan different techniques, habab kala duwan, si ay u yareeyaan absenteeism, oo attendance bay qaadayaan, amase scankii, fingerprintigii bay qaadayaan in badan organizationadu leeyihiin, oo shaqaaluhu markuu soo gelayo waa la xaadirinaya, markuu baxayana waa la xaadirinaya. Halkaa waxaa ka soo baxaysa kan soo daaha iyo kan maaragtay maqan baa ka soo baxaya. Laakiinse haddaadan la xisaabtamin goor la baxayo, goor la yimid aan la aqoon, waa kugu adkaanaysaa inaad controlsho. Absenteeismkuna waa badanaya. Ardadaa la mid ah in absenteeismka sababta loo adkeeyo wey. Labor turnoverna waxa weeye in shaqaalihii iskaba tagaanin. Iyada laftirkeedana waxay u isticmaalaan badanaa motivation, in shaqaalaha inuusan isugu kaa mid ahayn, oo shaqaalaha wanaagsan aa u samayso dhiirigelin, mushaar kordhin, promotion, training, waxyaabaha inaa u samayso si ay u jeclaadaan organizationka oo haysasho, oo waxaa la dhahaa retention, inaad haysato shaqaalaha. And reduces wastage. Waxay yaraysaa beel darada. Wastage waxa weeye wasakh meeshaan maaha, laakiinse waa beel darada baa yaraanaysa haddii meesha maamul wanaagsan uu ka jiro. Effective and efficiency baa imaanaysa, effectiveness and efficiency. Management reduces the wastage of human, material and financial resources. Waxay yarayaan inay beel dara ku timaado resourciga organizationka noocyadiisa kala duwanaa. Sidoo kale wastage is reduced by the proper planning and control. Laba hab baa lagu yareyn karaa wastage: in marka hore marka la qorsheynayo waxa kan loo qorsheeyo si, waa maxay, proper planning, si saxa in loo qorsheeyo. Qorshihii markii la fulinayo, shaqadii la qabanayana inay control jidho oo la kor joogteeyo oo la controlo wixii saysan wastage u imaanayo, beel daro. Halkan waxaan ka gelaynaa 14 principles of management, mabaadi'da ama tiirarka maamulku ku tiirsan yahay. Waxaa iskale nin la yidhahdo origin of the 14 principles of the management. Asalka waxaan ku hormaraynaa, asalka originka principalka ayaa iskale.
Waxaa iskale nin la yidhahdo Henry Fayol oo noolaa 1841-dii ilaa 1925-kii ayuu noolaa ninkaas. Waxaa la yidhahdaa was a French management theorist whose theories in a management and organization were widely influential in the beginning of the 20th century. Ninkan wuxuu ahaa nin French ah oo dalka Faransa ka soo jeeday, theorist ah oo cilmiga sociologyga ku takhasusay, sidoo kale managementiga cilmiga la yihahdo bartay. Aragtiyihiisuna waxay aada u soo shaacbaxeen oo saameyn weyn ku yeesheen caalamka, oo buugaagta managementiga iyo jaamacadaha lagu dhigay 20th century, qarnigii 20aad, waa qarnigii qarnigan ka horreeyey. Fayol described, ninkan wuxuu soo saaray 14 principles of management, wuxuuna ku qoray book oo u magac baxshay in his book of a General and Industrial Management. Buuggaas Amazonka waa ka raadin karnaa. 14 principleska ninkaani qoray oo Fayol, Henry Fayol uu qoray, waxaa ka mid ah division of the work. Wuxuu yidhi horta number one, organizationku waxaa khasaba inuu shaqada qaybsho, division of work inuu sameeyo, shaqadii ay qaybsan tahay. Shaqadii hadday isa saarsaaran tahay waa wareer. Shaqadu waa inay qaybsan tahay organizationka. The whole work should be divided. Qodobkan wuxuu leeyahay shaqada organizationka guud ahaan waa in la qaybshaa, divided into different parts, departments, waaxyo waa in loo qaybsha, parts. Each individual, qof kastana waa in should be assigned to the only one part of the work. Qof kastoo shaqaalaha ka midana waa inuu ku aadaa shaqo gooniya, waa inuu ku aadaa, aysan iska hayn meesha iska soo shaqata. Authority and responsibility waa inay jidhaa. Shaqadii aad dadka u qaybisay, qof kastaba waa inaad siisay authority, awood uu ku shaqeeyo iyo decision ku gaari karo, oo aadan ka dhigin qofkii slave, addoon waa inaadan ka dhigin oo adiga wax kaa sugaayo uusan decisionkiisa iyo shaqadiisa. Waa inuu madax bannaan yahay shaqadiisa, laakiinse adigoo ku kor joogtaysaa oo control ku samaysa. Authority waa inay jidhaa iyo mas-uuliyad, responsibility waa in qofkii la saaraa. Mas-uuliyaddu ma qabsoomi kardho without authority. Haddii mas-uuliyad lagu dhiibo, waa inaad leedahay awood, authority waa in tusaale ahaan macallinka waxaa leedahay classkaa dhig, wuxuu leeyahay authority class management, inuu classkiisa ciddii ku hadasha iska saari karo. Mas-uuliyadda saaranna waxa weeye waa teaching, inuu wax soo dhigo. It means that when a particular individual is given a particular work, qofkii markii shaqadii la siiyey, he is made responsible for the results. Waa inuu qaataa mas-uuliyadda shaqadiisa wax kastoo ka dhasha. Waa in lagula xisaabtamaa qofkii shaqadii oo awoodna loo siiya. Wixii khaldama iyo wixii saxmaba asaga ka mas-uula la yidhahda. Sidoo kale waa discipline. Qodobka saddexaad waxa weeye inay jidho anshax, waa inuu jiraa organizationka dhexdiisa. Fayol considers discipline to mean, qodobkan wuxuu macnihiisu yahay obedience, inay ismaqal ka jiro organizationka dhexdiisa, respect for the authority, in laysku ixtiraamo awooddii maamul, in laysku tixgeliyo oo qofna qof uusan awooddiisa ku xadgudbin, and execution of established rules, sidoo kale in la fuliyo xeerarka u degan organizationka in lagu dhaqmo waa disciplineka ka mid ah. Oo haddana waxaa la yidhahdaa ardada indisciplineka waxa weeye waxay jabiyeen rule ka mid ah iskuulka ruleashiisa bay jabishay, waa indiscipline bay keeneen. Marka waa inay jidhaa rule xakumayo qofkaas, rules and regulation waa inay jidhaa. Unity of command, sidoo kale waa inay jidhaa amar midaysan, oo qofkii 10 qof hadday amraaneen, maamo managerkii baa amray, isna departmental manager baa amray, mid kalaa soo amray, qofkii waa wareeraya. Marka unity of command waa iska warqab waa inay jidhaan, oo amarka organizationka ka soo baxa guud ahaan organizationku waa inuu ka warqabaa, oo chain of commandigi, wixii la ohan jiray chain of command, organizational principleskan kusoo dhiganay, waa in la tixgeliyaa. Individual employee should receive orders from one supervisor. Qof kasta waa inuu hoos tagaa hal qof, waa inuu hoos tagaa oo hal qof ka amar qaataa at a time, and that employee should be answerable only to that superior. Qof kastana wuxuu report garayn karaa qofka uu hoos tago. Ha qofkaasuu amar ka qaadanaya, qofkaasuna reportka siinaya. Laakiinse haddii meeshii aadan 10 qof ku amrayso, shaqadii wareer baa imaanaysa. Mid baa ku dhahaya samay, midka baa ku dhahaya jooji. Unity of direction, sidoo kale waa in hal jiho loo wada socdaa. Dhammaan shaqooyinka organizationku waa inay hal meel u wada socdaaniin oo meel loo wada wadaan. It means that the entire of organization should be moved towards a common goal. Organizationko dhan shaqooyinkiisu waa inay u wada socdaaneen towards common goal. Hal goal waa in loo wada socdaa oo hal hadaf la wada leeyahay.
In a common direction, hal jihana waa inay wada socdaan. Qodobka ku xiga waxa weeye subordination of individual interest to the general interest. Subordination waa in laga hormariyo oo laga doorbido individual interestiga, danta khaaska in laga hormariyo danta guud, general interestiga in laga hormariyo. Oo organizationku waa inuusan ka shaqayn dana khaasa, waa inuu ka shaqeyn, waa inuu mar kastaba waxa laga shaqeeya ay noqoto general interest of organization, and the general interest is above everything. Danta guud ayaa waxay ka sareysaa wax kasta. If one asked to place individual interest and the general interest in order, haddii qofi uu dalbado, hadday noqotaba oy timaadaba in individual interest iyo general interest keebaa la hormariya, in order of the priority, keebaa muhiimad la siiya hadday noqoto, definitely the general interest will be placed at the first place. Waxaa la hormarinayaa danta guud ayaa la hormarinaya qodobkaas. Remuneration means payment of employees. Sidoo kale remuneration of the payment of the employees waxa weeye mushaaraadka shaqaalaha waa in cadaalad dhanka mushaarka waa inay jiraan, oo qof kastaba shaqada uu qabtay wax u qalmo waa in la siiyaa. Haddii kale wuxuu sameynaya qofkii haddaan shaqadii wix u qalmo la siin, shaqadii buu bias gelinaya. The employees should get a fair payment so that the employees and the owners find the equal amount of satisfaction. Shaqaalaha iyo dadka loo shaqaynayo labaduba waa inay mushaaraadkoodu ay cadaalad tahay, oo shaqada ugu badan haddaa aduu qabanaysid, qofkii aad u shaqaynaysayna oo managerka meesha ka ahaana uusan kulaba shaqaynayn, dee shaqadiisiina adaa haya, taadaadina adaa haya, shaqooyin kalaa ku haysa, 10 shaqa haysa, hal shaqaana lacag lagugu siiya, waa waxaa imaanaya satisfactionka ayay saamaysa oo meeshii qaniica la'aan ayaa imaanaysa. It is the duty of the manager, cidda la rabo inay mushaaraadka shaqaalaha ay cadaalad u samayso waa managerka meesha ugu sarreeya. Waa inuu xaqiijiyaa to ensure that the employees being paid according to their work. Maxaa lagu shaqaalaha lacagtooda lagu siinaya? Shaqaale kastaba lacagtiisa waxaa lagu siinaya according to their work, shaqada uu qabtay. Haddii shaqo badan uu qabtay, waa inuu xaq badan helaa, oo haddii mid shaqo badan qabanayay uu ka lacag bato mid shaqo yar hayay, that is not fair, xaq maaha. Marka qof kastaba wixii uu qabtay waa in lagu abaalmariyaa. Centralization waa inay jidhaa, koobnaan, shaqo koobnaan. Qodobka kani wuxuu xadidayaa qodobkii division of work, shaqadii ha la qaybsho. Shaqadii haddaa qaybisay, waxaa dhahaysaa shaqadii waa la qaybshay, dadku ha qabsa. Maya, waxaa la rabaa centralization, inaad gacantaada ay wax ku jiraanin, aysan gacantaada ka bixin. It needs lowering the importance of the subordinates. Decentralization is increasing the importance. Tana macnaheedu waxa weeye in hoos loo dhigo importance of subordinates, shaqaalaha. Shaqaalihii shaqadii aa u didhay waa inaad u fasixin, laakiinse aad gacanta ku haysaa, aysan taladu farahaada ka bixin. Decentralization haddaad samayso oo shaqadii farahaga ee ka baxdo, waxaa imaanaya khaladaadkii baa badanaya, increasing the importance. Qodobada ku xiga waxa weeye qodobka sagaalaad, waa escalade chain, inay meesha jidho hab hanaan kala amar qaadasho waa inay jidhaan. It refers to the formal line of authority which moves from the highest to the lowest ranks in a straight line. Meesha inay kala sarreyn jidho, meesha waa in dad ugu sarreeyaanin, dadna ugu hooseeyaanin. Organizationku waa inuu structure leeyahay, waa qaabka structure, waa chain of command waa inay jidhaan. And this chain must be followed in a strict manner. Chainkan waa in loo raacaa sida ugu adag oo aan laga boodin. Agaasima waaxeedku wasiirka ma report garayn karo, waa inuu chainka raacaa oo agaasimaha guud uu report garay. Agaasimaha guudna waa inuu wasiir ku-xigeenka la tashada, wasiir ku-xigeenkuna waa inuu wasiirka u gudbiyaa, wasiirkuna waa inuu madaxweynaha u gudbiyaa. Laakiinse haddii agaasimihii uu madaxweynuhu u tago, that is wuxuu ka booday escalade chain ama chain of command wixii la oran jiray. It means each communication must move from the top to bottom and vice versa in a straight line. Amarku waa inuu raacayaa khad toosan, waa inuu raacaya. Laakiinse haddii aad daaqadaha ay ka soo gelgashid, waa wareer, waa inaan laiska boodin meesha. Qof baa ka amar qaadataa, waa ka dulboodtay, qof kalaa u tagtay.
Hadhowdii waxaa imaanaya conflict of authority, in awooddii laisku khilaafo oo wareer baa imaanaya. Qodobka 10aad waxaa weeye order. Meeshu waa inay shaqadu ay tahay shaqo order waa inuu meesha ka jiraa, kala dambeyn waa inay ka jiraa iyo nidaamin, nidaam waa inuu ka jiraa. If the organization does not work orderly, haddii shaqada organizationku aysan u soconayn si order ah oo kala horumarsan oo shaqooyinka aan la kala horumarinayn oo wuxuu ay iska tahay tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay la isu keeno maana, there will be a mess. Hadduusan meesha order ka jirin, waxaa ka jira mess, isku dhexyaac baa ka jira. Equity, qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa cadaalad iyo sinaan meesha inay ka jidho. All the employees should be treated equally. Dhammaan shaqaalaha waa inaa si isku mid ah loola dhaqmaa oo loola macaamilaa as a possible, sida ugu macquulsan. A fair organization is the one which maintains equity amongst the everyone. Organizationka ugu fiican waa organizationka fairka ah oo cadaaladda ku dhisan. Haddiisan organization cadaalad ku dhisnayn, waa burburaya. Stability of the personnel, qodobka 12aad wuxuu ka hadlayaa ee principleska 14ka principle ee managementiga. Wuxuu ka hadlayaa stability of the personnel, shaqaalaha xasiloonida shaqaalaha baa. Haddaa aragto organization laga yaacayo, waa labor turnover, lama rabo, laakiinse waa inay stability ka jiraan oo meesha xasiloonida ay ka jiraan. The organization has better chance to grow fast if its employees are stable. Organizationku wuxuu chance u heli karaa inuu sameeyo horukac oo grow faster, oo si deg dega u kori karaa, haddii employeeskiisu ay yihiin kuwa stable oo aan ka tegin oo shaqaalihiisa haysta. Hadduu yahay organizationku, waa waxyaabaha u horseedi kara guusha. Qodobka 13aad iyo qodobka 14aad waxay ka hadlayaan in initiatives, meesha waa inay ka jirdhaa hal abuur, organizationka waa inuu ka jiraa. It means that a capacity to work while expressing one's thoughts. Waa in la tixgeliyaa awoodda uu qof walbaba ku shaqaynayo iyo aragtidiis. Meeshii waa in qof kasta aragtidiisa la tixgeliyaa oo aragti kastoo wanaagsan lasoo dhaweeya. It will be possible only when the managers will welcome the thoughts of his or her subordinates. Waxay tanina macquul noqon kartaa oo hal abuurka uu macquul noqon karaa markii managerku diyaar u yahay inuu dhagaysto aragtiyaha kala duwan ee shaqaalihiisa. Team spirit, sidoo kale waa inay jidhaa wada shaqayn team, in as a team loo shaqeeyo. Team spirit waxaa la yidhahdaa waa team strengths. Spirit means strengths, awood dhanka teamka waa inay jidhaa oo teamwork waa inay meesha ka jidhaa. It is defined as a feeling of satisfaction and mutual loyalty shared by the members of the group. Tani waxay ka hadlaysaa in dhammaan shaqaalaha meesha ka shaqeynaya ay dareemayaan in satisfaction and mutual loyalty. Meesha waa inay ka jiraa qanacsanaan. Goorma la wada shaqayn karaa? Waa markii qanaaco ay ka jidho, meesha laisku qanacsan yahay, and mutual loyalty ayna ka jidho daacadnimo la wada wadaago. Meeshii daacadnimo iyo qanaaco markay ka jidho baa groupka dhexdiisa la wada shaqayn karaa oo team waa ka imaan karaa. To do this, si taa loo helo qanaaco iyo loo helo iyo wada daacadnimo, loyalty, he should use the word "we" during the conversation with the subordinates. Waxa aad iyo aad muhiim u ah markaa manager tahay, aniga ma dhahaysa, anaa saa iri, anaa ini iri, anaa waxa ini ma dhahaysa. Waxaa u tusaysaa shaqaalaha inaa iyaga ka mid tahay oo waxaa dhahaysaa "we", organizationkeenna, shaqadeenna, hadafkeenu waxa weeye. Mar kasta waxaa isu muujinaysaa inaad team tihiin, as a team aa uga shaqaysanin. Laakiinse aniga haddaad dhahdid, nin aniga yiri rag waa iska reebaalay. 14 management principles of Henry Fayol halkaasaan kusoo koobnay, 14ka qodob. Daya descriptionkoodii baa la socday, laakiinse haddeer waa iyagiyo kooban. Haddaan kusii durugno, halkan waxaan ka gelaynaa leadership in Islam, islaamka iyo hogaaminta. Islam is a complete code of life that declares leadership as a trust and gives detailed description about it. Islaamku, diinta islaamka marka laga hadlayo, waa complete code of life, waa xeer dhammaystiran. Diintu waa kaamil, waa shaamil, waa dhammaystiranta. Waxayna u aragtaa leadershipku inuu yahay ammaana ama trust, ammaano binu aadanka la saaray oo qof kasta la saaray. Kullukum mas'uul wa mas'uulun can raciyati, qof kasta waa mas'uul. Xadiiskii baa ahaa rasuulka laga wariyay sal alla alay wasalam.
Gives detailed description about it. Diintuna aad bay uga hadasha hogaaminta. According to the Islamic view, leadership is sacred position that can solve problems and humanity. Diinta marka laga hadlayana, Islaamku wuxuu u arkaa leadershipku inay tahay sacred position, waa boos qofka waajib ku ah oo diiniya wey, waa boos diiniya. Qof kasta oo muslina, "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi." Qof kastaba waxaa saaran mas-uuliyad baa saaran. Hadday tahay mid diin fidin, hadday tahay mid xumaan reebis iyo wanaag faris, qof kastoo muslina waxaa saaran, kullukum mas-uul, qof kasta waa mas-uul wey, oo waa sacred position. Sacred means waa religious position, waa boos diimeed, waa darajo diimeed weeye, that can solve the problems of humanity. Diinta Islaamkana marka laga hadlaayo ummaddu ama bulshadu, xadiiska wuxuu ahaa haddaad saddex qof tihiin, qof waa inuu hoggaan noqdaa. Problemada bulshada haystana waxaa lagu xallin karo waa in la helaa hoggaan buu diinta Islaamku aaminsan tahay, and guide them to the eternal betterment here and hereafter. Hoggaanka Islaamkuna badanaa wuxuu ka shaqeeyaa wanaagga bulshada. Wanaagga bulshaduna kan adduun kaliya maaha, adduunkooda iyo aakhiradoodaba waa ka shaqeeya, oo eternal betterment wuxuu gaarsiiyaa liibaan waarta ayuu gaarsiiyaa, here oo adduunka and hereafter oo aakhira ah. Adduun iyo aakhiraba liibaan waadha baa la rabaa ina Islaamka gaarsiiso. Prophet Maxamed sala Allahu alayh wasalam is the greatest leader of the world. Bulsho kastaba waxay leedahay role model. Concept of Islamic leadership marka laga hadlaayo, aragtida ama fahanka Islaamka, hogaaminta islaamiga ah marka laga hadlaayo, cidda looga dayanayo waxa weeye waa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, hogaankii Nebi Maxamed. Nebi Maxamedna waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa is the greatest leader of the world, hogaankii ugu weynaa dhanka hogaaminta ee caalamka. In the history mankind, there is no other person who can reach to his level of status. Qof ilaa iyo hadda gaarayna Nebi Maxamed darajadiisiina ma jiro baa la dhahaa. Gaal iyo muslimba waa isku waafaqsan yahay. He is a model for all humanity. Nebi Maxamedna wuxuu model u yahay oo role model u yahay dhammaan binu aadanka ayaa ku daydaa, muslimiinta keliya maaha, caalamka o dhan baa ku daydaa. How to lead the people baa looga daydaa. If we read all the modern books about the leadership today, haddaad akhriso bugaagta ka hadlaysa leadershipka maantay, and we will see the qualities of the Prophet Muhammad. Wixii aan ka soo hadlayna, qualities of good leader, astaamaha hoggaanka wanaagsan, waa astaamihii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam laga soo arkay unbaa waxaa la yidhi hoggaanka wanaagsan astaamihiisa. And how he gained his followers. Waxaa aada cajiib u ahayd qaabka uu u samaystay, u kasbaday saxaabo badan, followers badan u yeeshay, oo caalamka maantay around 2 billion ayaa waddadiisii haya, oo Nebi Maxamed waxay u yihiin followers. And how inspire the people of Arab at that time. Sidoo kale waxaa aada cajiib u ahayd qaabku wax u bedelay bulshooyinka Carabta. Imagine about the people of Arab at that moment, most of them were illiterate and rich. Marka laga hadlaayo bulshadii Carabta ee caalamka markaa jidhay, waxay badankood ahaayeen, Nebi Maxamed markuu soo baxay, Carabtu waxay ahaayeen illiterate, dad aan waxba qorin waxna aqrin, oo islaaya, oo dilwa kuron yahay, gabdhahooda aasa, bulshadaas aadka jahliga ugu jidha, oo waxaa la yidhaha Nebi Maxamed min adulumaati ila nuur, from the darkness to light ayuu usoo saaray baa la yidhahdaa. Haddaa halkaa eegto, waxaa ka muuqda waa guiding principles of Islamic leadership. Hoggaanka Islaamka marka laga hadlayo, saddex ayaa lagu soo koobaa. Hogaamintu, Islaamku wuxuu ka aaminsan yahay inay hogaamintu tahay trust, ammaano inay tahay, oo Qur-aankaa lagu sheegay: "Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Waa trust, waa ammaana dadka la saaray. Responsibility waa mas-uuliyad, oo kullukum mas-uul, dhammaan muslimiintu mas-uuliyad waxay ka saaran tahay waxa hortooda ka dhacaya, waa takliif. Accountabilityna waa maxay? Waa qof kasta waxaa lagula xisaabtamaya mas-uuliyadda saaran, oo kullukum mas-uul wa mas-uulun can raciyati.
Wixii la raaciyey ayaa qof walba la weydiin doonaa. Haddii madaxweyne aad tahay, madaxtinimadaada waa lagala xisaabtamaya. Haddaa aabba tahay, aabanimadaada. Haddaa arday tahay, waxaa baranaysa waa lagala xisaabtamaya. Waxaa halkaas inuu ku dhammaaday gebi ahaanba chapterkii leadership ayaa halkaa inuu kusoo gebagabaysmay. Wuxuuna ahaa chapterkii lixaad ee leadershipka. GP da waxaa inoo dhiman hal chapter oo ah globalization. Insha Allah isagana video baan kasoo samayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.